Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday wax ka baratay jaamacadda BSU fadhigeeda magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Waa xaflad ku bilaabmatay jawigan. Ku dhowaad 225 arday oo baratay kuliyado kala duwan oo ka baxa jaamacadda BSU ee Garowe waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamanka, qaar ka mida labada gole, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa caasimada Garowe. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamud ayaa sheegay in markasta aqoontu ay kor usii kacdo ay dhibaatada yaraanayso.
Waxaa muhiim ah maanta inaa mujtamaca ku soo biireen dad aqoon leh oo dhibaatooyin badan oo haystay. Markii aqoontu sii badataba waxaa sii yaraanaya dhibaatooyinkii ummadda haystay ayaa sii yaraanaya. Marka maanta waxa weeye dhibaatooyin ayaa dhacay, aqoon ayaa dulka ku soo biidhay. Waxaan rajaynaynaa kaalintaas iyada ah inaad ka soo baxdaan fursadaha iyo caqabadaha ee hor yaalla, aad noqotaan kuwo fursadaha ka faa'iidaysta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Mukhtaar Maxamuud Xasan ayaa ardayda ku booriyey in shaqo abuur ay samaystaan si ay nolosha guul uga gaaraan.
Waxaa ku soo dhoweynaynaa jaamacad ka adag jaamacadda ay maanta ka qalin jabiyeen iyo shahaadada ay qaateen, shahaado ka adag oo ah jaamacadda nolosha. Shahaadadii nolosha waa laga rabaa inay qaataan, taasna ayagay ku xiran tahay. Dowladna wax kama tari karto, ehelkii soo garab taagnaa intaa soo garab socdeen waxba kama tari karaan. Shahaadadaas ayagaa laga rabaa siday u qaadan lahaayeen oo uga guulaysan lahaayeen. Waana u baryanaa Ilaahay inay ku guulaystaan. Wax alla wixii karaanka iyagoon ka aadin kara ku aadan horumarkoodana waa qaadanaynaa.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda BSU.
Maamulka iyo macalimiinta jaamacadda BSU oo runtii dadaal iyo waqti ku bixiyey inay soo saaraan ardaydeena aqoonta xambaarsan oo lafdhabarta u ah guud ahaan horumarka dalka. Waxaan kale oo ku faraxsanahay inay ardaydan maanta qalin jabinaysa ay qayb ka yihiin howlwadeennada golaha wakiilada ee aan odayga u ahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay inay farxad gaara u leedahay ka qaybgalka xafladan.
Ardada maanta qalin jabinaysa ama qalin jabisay aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa ii farxadii ah inaan kala soo qayb galo. Mid waa ku kaftamayaa, waxaan guddoomiyaha oo aan aad iyo aada ugu hanweynahay oo aad aan ugu hambalyeynayo uguna mahad celinayo dadaalkiisa oo aad garan kartaan sida uu wax ku bilaabay iyo maanta heerka ay marayso jaamacadda tani iyo kuwa kaleba iyo heerka waxbarashadooda. Haddaan dhowr goor guddoomiye ugu casuumo halkan ama kuwayago kale oo aan gabdho aan gashado, waxaan u malanayaa de inaan maxay tahay marka jaamici noqonayo shahaadada la qaadanayo.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta qalin jebisa ayaa warbaahinta SBC dareenkooda la wadaagay.
Waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii wax isoo baray, wakhtiga tirada badanna igu soo bixiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaamacadda BSU.
Waxaa aad ugu mahad celinayaa waalidkay oo isoo gaarsiiyey heerka aan maanta joogo.
Dadaal aan muddo badan soo wadnay, kadeed badan iyo hawl badan dabadeed, maanta waxaan gaarnay wixii aan ku haminaynay muddo fara badan.
Runtii maanta waa maalin weyn ayay tahay oo dadaal aan ku soo jiray muddo 4 sana ayaan maanta miraheedu guranaya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.